أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal abwaabtii sujuudda qur'aanka ayaan ku soo jirnay. Kollay baab keliya ayaa inooga hadho, casharku baabkaa inooga bilaabmaya ah. Intayna casharka bilaabina, yar dhowr masaa'alo oo kuba tacalluqsan sujuudda tilaawada. Dee waxbaan soo aragnay wixii aan hagaagino markaa mutunta axaadiidta aynaan kuba arag, aqwaasha ahlucilmiga iyo waxyaalahaas iyo kutubtoodana kuba sugan ayaanu xoogaa bal in yar isaga tilmaamaynaa. Mid weeyaane xukunka sujuud sahwigu leeya waynu soo marray inay dee cinda jamaahiiri ahlilcilmi sunno tahay, bacdigood waajib ka dhigayna ay jiraan. Taasi waa wixii noo horreeyey. Oo waxaa kaloo aynu soo marray muwaadinta ama meelaha qur'aanka ka mid ee sujuuddaasi ku sugan tahay. Culimmadu 10 meelood way isku waafaqsan yihiin, ama dee kelimata itifaaq ama ijmaac baaba jira. Ee wixii 10-ka ka badan baa khilaafkood jira. Kolley xalayna taa waxbaan kaba soo marro. Imaam Maalik oo kale qowlkiisa mashhuurka 11 meelood buu kaba dhigaa. Wuxuu markaa kaba tagaa saddexdan waxa weeye mufasal kuba sugan, isagu taas isagu waa ka tagaayoo 11-kaas weeye. Xalayna waa taa in baan kaba soo sheegnay. Madhabkan shaaficiyad iyo xanafiyadu 14 weeye iyaga dee kooda mashhuurka ah, laakiin 14 ha lahaadeene meel bay ku kala duwan yihiinoo shaaficiyada agtooda suuratu Saad sujuuddaasi waa sujuudu shukri ee sujuud tilaawo maaha iyaga agtooda. Amaa xanafiyadu waa sujuud tilaawo ee laakiin labada sujuudood ee ku sugan suuratulxajta dambe ayaanay ku tegin iyagu, oo halkaasay mid keliya ku tegeen oo 14 weyiine, intaasay kuba kala duwan yihin. Kolley Imaam Axmed qowlkiisa mashhuurka ah 15 oo marka suuratu Saad laguba daro weeye sajdadeeda, mufasalna waa ku wada tegey oo 15, walow saa shaaficiyadoo kaliyana lagaba soo naqliyo. Bal mawaadintu khulaasadeedii weeye intaas baabay ahayd mawaadinta iyo meelaha mawaadicda qur'aanka uu kugaba sugan yahay sujuuddu, bal tiradooda iyo culimmada aqwaashood. Taasna waa arrin aynu soo marray. Bal laakiin masaa'il dee laga yaabaa dadka qaar kaba qarsoonaata, laga yaabaana markay kutubta qaarkood arkaan oo dee waxa weeyaan si u soo dhigtay aanu ruuxina wada helin culimmada aqwaashoodii iyo masalada maxaa raajixa. Masaa-isha waxaa kaba mid ah addahaara lisujuudi tilaawa. Ruuxan sujuudda tilaawadu dee hadduu salaad ku jiro salaaddii baa xukumkii leh, laakiin markan aanu salaad tukanahayn shardi miyay tahay inuu ruuxani labadii dahaaraba qabo, addahaara min alxadath alakbar iyo min alxadath alasqar? Waa masale khilaaf ku yar sugan yahay. Ibnu Qudaama kitaabkiisan Muqniga ah ee fiqiga ah wuxuu isagu yidhaahaa sujuudda waxaa loo shardiyaa wixii salaad sunnaa loo shardiyayey, oo marka ay noqonayso dahaaradii ruuxu inuu weyse qabo ee dahaaradii kalena uu qabo, in cawradiisii oo asturo, inuu qibladii u jeesto, iyo bal niyadii markaa uu sujuudayo waatuu yidhaaho. Khilaaf saasana maba sii geliyo ee Cuthmaan ibnu Cafaan buu kaba soo naqliyaa inuu dee isaga lainooga soo naqliyey Haweenaydii xaydka lahayd hadday maqasho, maaha inay iyadu aqriyayso, waa hadday maqasho sujuud laba aqriyayo, madaxa yar foororin oo taas. Saciid ibnu Musayib oo malaa isaga qowlkaa qaatayna waxay odhan allahuma laka sajadtu wa bika aamantu, intaasay odhanoo bal waa taa. Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Majmuuc kolley isaguna waa taasoo waxaa loo shardeeya salaada naafilada waa inta aan tilmaanay oo dhan. Marka qolooyinkaas waana aktar culimmada intoodii badnayde qowlkoodu waxa weeye bal markaa uu ruuxu sujuudu tilaawo sujuudayo inuu weyse qabo, oo weyse la'aan hadduu korka ka aqriyayo qur'aankii oonu weyse qabin, ama waxa weeyaan ama telefoonkiisa haysta, in telefoonku musxaf maaha oo uu gacantaba uu ku haystay isagoo weyse qabin aqriyayo sujuud tilaawo timaado, dee caamata ama mucdama ahlilcilmi qowlkoodu waa inaanu sujuudahayn waay. Laakiin maxaa jira saxaabi jaliil asxaabtii rasuulka ilaahay ka mida waa Ibnu Cumar ayaa isaga bal waxa weeye qowlna waa laga soo naqliyey, ficilna waa lagaba soo naqliyey, isagoo socdo socod kuba jiro raaxiladiisii fuushan oo kaadi markay qabato intuu dhaadhaco soo dee markaa kaadidiisii iyo xaajadiisii soo gutay ayuu markaa dambena qur'aankii uu aqriyayay isagoo wax fuushan sii wadaayo markay aayad sujuudeed ku timaado waa sujuudaya. Waa Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu. Bukhaari baa markaa wuxuu tarjamo u dhigtay kitaabkiisan saxiixa, baabu sujuudi almuslimiina maca almushrikiina waalmushriku najasun laysa lahu wuduu. Waad mooddo inuu u yar iilanayo jaanibkaasoo bal dadkii muslimiinta iyo mushrikiintii oo wada sujuuday. Waa xadiidka aynu soo maray markii rasuulka ilaahay suuratu najmi aqriyay Maka iyadoo la joogo, markaasuu leeyay waa kuwan sujuuday, waalmushriku najasun laysa lahu wuduu, waaba nijaaso, inama almushrikuuna najasun baa ilaahay yidhi, dee weyse uma sugnaani halkan. Markaasuu hadalkan Ibnu Cumar soo naqliyaa, sanadkuna waaba saxiix, iyada kaas tarjamaduu soo raaciya Ibnu Cumar inuu sujuudi jiray calaa kayri wuduu. Laakiin Bayhaqi baa isaga sanad saxiixa isna kagaba wariyey inuu yidhi laa yasjudu rajulu ilaa wahuwa daahirun. Waa Ibnu Cumar, ninkuma sujuudayo isagoo daahira mooyeen. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu idhaha bal labadiisan qof ficilkiisa iyo qowlkan uu leeyay ruux daahira mooye cid kale ma sujuudayso, siyaalaha lagu jamciye laysku waafajiyey waaba isagoo kan Bayhaqi wariye ula jeeda dahaaradii weyneyd oo dee janaabe iyo waxa uu ka daahir yahay taas, ama waxa weeye markay xaalo ikhtiyaar tahay ha weysayso isagoo daahira, laakiin xaalo daruura sida markaa uu safarka ku jiray xaaladiisu taa ahayd socodka lagu jiray, xaalo daruura hadday timaado in laguba xambaaro xaaladiisiiyo. Bal adigu saxaabigaas ayaa waxa weeye markaa Ibnu Cumar siduu xaafid Fatxulbaari ku yidhaaho cid dadkii ka dambeeye ah ama saxaabadii kale ha noqdeen ama dadkii ka dambeeyey ah oo ku waafaqay in la sujuudayo bilaa wuduu, waxaa jira taabici keliya oo Shacbi la yidhaaho, isna kitaabka inoogu soo noqnoqda. Shacbi ayaa jira oo isagana xadiidkiisa ama dee ficilkiisa waa maqduuce, Ibnu Abi Shayba uu sanad saxiixa kuba wariyey. Abu Cabdiraxmaan Isulami ninkaa muqriga ahaana waxay kaba la soo naqliyey isagoo socdo oo kale oon marka aan weyse qabin aayad sujuudeed hadduu aqriyay inuu yar ishaari jiray isagoo xataa liqayri qibla. Bal waa waxaa jira cid markaa ku arrinkaa ku waafaqay Ibnu Cumare, laakiin dadkii kale oo dhan maxay tahay dee ilaah buu u sujuudayaaye ruuxan inuu weyse qabo. Bal markaa masalada laakiin arrinkeedu taaba weeye. Maxaa kaloo iyadna imanaya sujuud la sujuudo fii awqaati nahyi. Salaada dee saynu soo maray, kol haddii casr la tukaday ilaa cadceeddu ay ka dhacayso salaadda waa laynoo diiday. Haddii salaadda subax la tukaday ilaa cadceeddu ka soo baxaysana salaadda waa la nahiyay. Waa awqaadda nahyigu, waa awqaaddaas. Bal ruuxu hadduu qur'aan aqriyayo oo aayaddii sujuudu timaado maxaa xukunku noqonaya oo arrinku miyuu sujuudaya taas? Kolley Imaam Maalik Muwada'iisay ku sugantahe ayaa wuxuu idhaha uma habboone axadna inuu aqriyo shay sujuudda qur-aanka ka mida bacda salaati subxi ilaa ay cadceeddu soo baxayso iyo bacda salaati alcasri xataa taqriba shams. Waa se uu yidhi, wuxuu daliishaday xadiidkaa nahyigee rasuulka ilaahay nahiyey labadaas salaadood dabadood salaad in la tukado. Waxaanu raaciyey wasajdatu min asalaad, dee sujuuddu markaynu egno salaaday kaba mid ahayd, saas yaan la sujuudin. Laakiin qowlkaa kolley waa bacdigoodunbaa leh, bacda saxaabana karaahada waa laga soo naqliye. A'immadu siday uba badan yihiin Ruuxu bacda alcasr iyo bacda limeyna salaad maaha, waa sajde uune salaad maahee. Hadduu bacda alcasr qur-aan aqriyo, hadduu bacda subxi aqriyo, waa sujuudayaa. Bal hadalkaa bacda saxaaba wax laga soo naqliyey karaahada. Nawawi baa wuxuu majmuuca kuba yidhaahda sharxa Muslimyo, waxaa agtayada dee markaa shaaficiyadii buu sheegay, laakiin de culimmada kale mucdamkoodna waa taase, sujuudda tilaawada awqaadahan salaada laysu diiday waa la sujuudayaa. Gees haddeen xataa salaad kaba dhigno sida hadalkaa Imaam Nawawi, ee salaadaha sunnayaasha imanka hadduu ruux waqtigaa soo galo masjidka, uu hawl kale u soo galo, taxiyo daraaddeed aanu u soo gelin, taxiyatulmasjidka uu tukanayay iyadoo waqti nahyi tahay, bacdalcasr iyo bacda subax ay tahay, waa wax sabab le buu leeyo, waa qur-aankan la aqriyay bay sababteedu tahay. Laakiin de khilaafkuu ishaaray in bal waxaa kaloo dee adigu arrinku yahay daahirku taa wax karaaha oo ku sugani ma jirto. Laba arrimoodba dee inay sabab leedahay qur-aankaa la aqriyay salaada sababta le ee sunna ayba way bannaanaan jirtay. Arrinta kalena dee inaanay sujuuddu salaad ahayn, waa sujuudda keli ah, salaad ma aha, saa daraaddeed waa la sujuudayaa baan taasna leenahay iyadna. Bal markaa taasna waa inoo masalo kale. Arrinta kale ee jirta, markaa uu ruuxu salaad uu tukanayo, aayaddii sujuudda uu aqriya uu sujuudayo, dee markaa uu sii foorarsanayo Allahu akbar buu odhan isagoon gacmaha sare u qaadin. Gacmaha sare looma qaadayo markan kaleba, marka sujuud lagu sii dhaadhacayo gacmaha sare looma qaadi jirin. Marka dambe uu ka soo toosana waxa weeyaan takbiirun buu la imanayaa oo wuu kacayaa, toosna uu kacayaa, takbiirun buu laba imanayaa. Bal markaa taasi waa salaada dhexdeeda. Laakiin hadduu salaad ka baxsan yahay oo dee qur-aanba uu aqriyayo, sujuudina ay timaaddo uu sujuudayo, maxaa uu laba imanaya? Miyuu Allahu akbar la iman? Gacmaha miyuu sare u qaadi marka uu sii sujuudayo weeye? Baqawi raxmatullaahi caleyh kitaabkiisan Sharxu Sunnaha wuxuu cibaaradiisa ahayd: sunnuhu waxa weeye hadduu doono ruuxu inuu sujuudo litilaawa an yukabir, Allahu akbar inuu yidhaaho. Marka wuxuu soo qaadaa xadiid Abu Daa'uud ku sugan oo xadiid Ibni Cumar ah, oo ah rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh qur'aanka ayuu nagu dul aqriyi jiray oo dee anaguna aanu dhegaysanaynay. Markaasaa faidaa mara bisajdati kabara wasajada wasajadnaa macahu wey. Markuu meel aayad sujuudeed soo maro wuu sujuudayey, annaguna waanu la sujuudaynay. Bal xadiidka Abu Daa'uud buu ku sugan yahay. Xadiidka naftiisu Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, Abu Daa'uudna nafteeda riwaayada kale way ku sugantahay, laakiin way ku sugan tahay Ibnu Cumar inuu saa yidhi. Bukhaari iyo Muslim kumay sugnayn lafdigoodan kabara, takbiirta kumay sugnayn. Riwaayada Abu Daa'uud bay timi. Riwaayada Abu Daa'uudna nin aynu hore usoo marro, Cabdullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Khadaaba Alcumari, oo dee laba daciifiya ayaa riwaayada Abu Daa'uud kuba sugan lafdigaas. Riwaayadda saxiixaynna walaalkii baa ku sugan iyo riwaayo kaloo Abu Daa'uud leeyo. Bal sanad ahaan markaan eegno xadiidkaasi kitaabka Abu Daa'uud ay noogaba sugnaadeen, lafdigan kabara sanadkiisa dacfigaasaa jira, waa takbiirtaan leenahay iyadoo taas wey. Laakiin akharu ahlilcilmi baa qowlkoodu kaaya Allahu akbar in la odhanayo. Weliba waxaa laga soo naqliyaa Shaaficiyo Axmed iyo inay yidhaaheen gacmahana sare u qaadayaa. Dee kollayna taxriim maaha, takbiir taxriim maaha, oo dee qolooyin baa yidhaha marka hore Allahu akbar intuu yidhaha sida wuxuu xidhanayo Allahu akbar dambe hugu yaalla odhanay. Laakiin waxaan leenahay waxa daliilataa umaba hayno ee bal waxa weeye takbiirtaas xadiidkaasi inooguba yimi, waana xadiidka Ibnu Cumar. Dariiqa labaad ee xadiidku leeyi kuba yimi ka xooga badan ee saxiixa ahna lafdiga kabara kumay sugnayn. Ee bal waxa weeye wuu sujuudaya, anaguna waan la sujuudaynon baa kuba sugnayd, laakiin akharu ahlicilmi qowlkoodu bal kaaba weeye. Bacdu salaf baa waxaa lagaba soo naqliyey markaa uu soo tooso inuu assalaamu calaykum odhanayo. Bal waa Cadaa iyo Ibnu Siiriin iyo Isxaaq ibnu Rahaweyne qowlkiisu kaa weeye. Laakiin Axmed Ibnu Xanbal iyo tasliim halkana dee isagu muu sugin ama maba garanayno, halkaa tasliim kuma ogin buu yidhi. Kole madhabka Shaaficiya laba imaamoo talaamiiddii Shaafici ka mida, waa Musani iyo Buwaydi, ayaa waxa weeye soo kala naqliyey, waa tasliim iyo tasliim la-aan labadaba soo naqliyeyoo kuwaa tasliimtali dee markan salaada lagu dhex tukanayaba.
Waa tanoo salaamo naqsimuu jirin, tan kalena saasay la mid tahay. Kuwa tasliimtuna waa iyagoo ka dhaqaaqaynaya salaadoo kale too kale haddii Allahu akbar markii hore lagu galay tan laba imanaya. Bal waxaan leenahay taasna wax rasuulka Ilaahi aan kaba hayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyadii ma jirto. Arrinta kaleo kolley xalay waxay noogaba horreeyeen, ruuxii aqriyaya qur'aanka ee sujuudda soo maray waa sujuudaya, kii dhegaysanayey een aqriyayn laakiin uu dhegaysanaya isaguna uu sujuudaya, uu raacaya, waana sunna isagiina uba tahay. Walow haddaanu sujuudin kii aqriyayeebuu iskaba dhaafo waa sujuudi karaaye, laakiin ma sii adkay odhanayaanoo isagaa dee uu qudwo uba ahaa. Xalayba markii suuratu Najmi rasuulka Ilaahay lagu dul aqriyaynu sujuudin, waxyaalahay culimmadu ay ka dhigeen waxyaalaha u sujuudi waaye waxaa kaa midaasna xalayba soo sheegnay dee Zayd ibnu Thaabit oo aqriyayay inaanu sujuudinoo ruuxan isagaa qudwo u ah yaan layskuba xidhaninoo ruuxii hadduu ruuxii aqriyayay sujuudo kii dhegaysanayna uu sujuudo iskuma xidhna, wuu ka hortoosi karaa oo iskumaba xidhnee, laakiin dee isaguu tabac uba yahay. Bal adigu taasna waaba jirtaa. Laakiin hadday dhacdo ruuxu inuu qur'aan la aqriyayo un maqlay, ma dhegaysanayn, uma dheg raaricinahayn, qur'aan la aqriyayo ayuunbuu maqlay, aayaddii sujuudna ay ku jirto, maxaa arrintu ay tahay? Kale halkan aqwaal bay ama ayay culimmadu leeyihin oo xataa madhabka Shaafici waxaan ognahay ilaa saddex weji maaha aqwaashii Shaafici, waa tii asxaabtiis iyo dee dadkii a'immada ahaa oo ay leeyihiin un horta dee isaga kuma adka, barhkoodna ma sujuudaya yidhaahno, barhna waa sujuudi karaayo. Taas baabkii aynu xalay ku bilownayna kolley Imaam Nawawi isagoo sharaxa Muslim ka soo naqlinayay ayaa hadalkaasi idinku sugnaa, walow meel xataa sharaxa Muslim noocan haye nushadan hayse kuba sugan oo ahayd ruuxu haddaanu mustamicayn walaakin laa yasmacu, dee sawaabkuna waxay laakiin laa yastamicu, aanu dhegaysanayn xaqiisa uma sii adkaba weyn. Bal markaa in waxyaalihii aan islaahayn isku baraarujiya tahay weeye, iyadoo aan dhammaanna, waayo masaa'isha qaar dee kutubtaa roonroon bay kuba sugan yihiin, kolkol kutubtaa kala duwan baa dhici kartaiyo inay dee kala duwan yihiinoo barhkood ay dee yidhaahaan saa Sancaani iyo Shawkaan iyo kutubtoodaas inaan dahaaraba dee salaad maahee wax dahaaro shardi keenaya maba jirtee, laakiin dee ahlu cilmigana taa qowlkoodii weeye. Kol hadduu sujuudayana ixtiyaadku hadday tahay iyo arrintu inuu ruuxu weyse qabo weeyaanoo dee kutub ragga qaar ama culimmada qaar baan ognoo kutubtooda dahaaro la'aanta, laakiin xaggaa hore Ibnu Cumar iyo Shacbi uun baaban haynaa, cid kaloo ku waafaqsanayd may jirin. Laakiin dee kolley in la weysaysto oo ruuxu weyse markaa uu weysaysto taasunbaa mudan. Haddii isagoo aayaddii aqriyey oonu markaa weyse qabin uu weysaysto oonu waqtigu dheeraadna waa sujuudi karaa. Bal taas waxaan umuuraha aan ku baraarujinna kol haddii baabkii noo dhammaanayaan halkaa kuba dhaafayaan. Wuxuu yidhi imaamku baab wixii uu odhanayeen waan ka tego, dee xadiidka inoogu soo socotaay. Baabu maa yaquulu, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye, yaquulu uu odhanayo shakhsigu fii sujuudi alqur'aan, hadduu sujuuddaa sujuudu tilaawo sujuudsan yahay, ama in khaarija salaad ha noqdo ama daakhila salaade, bal wixii uu odhanayey sujuuddan kale waan ognahay, dee waa la ducaystaana, tasbiix baana la horraysiyaa, subxaana rabbiya alaclaa, bal wixii sujuuddaas uu odhanayey ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Moxamed bni Yaziid bni Khunaysin qaala akhbarana Alxasan bnu Muxamed bni Cubaydillaahi bni Abi Yaziida qaala qaala libnu Jurayjin yaa Xasanu akhbaranii Cubaydullaahi bni Abi Yaziida can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Bal sanad koley dee cid aan hore aynaan u soo marinna waa kuba sugan yihiin. Ninkan Qutaybo u sheekha ee Moxamed ibni Yaziid ibnu Khunays waa mawaali Qurayshaadu una, waxaa idinta alla Taqriib inuu maqbuul yidhi, bal nin caabidana uu ahaa saa Taqriibba ku sugan dadkii atbaacu taabiciinta u dambeeyey, laakiin bacda ahlilcilmi baa tawhiiqiyo waa hiqa yidhi, xaafid maqbuul haba yidhaaho. Kitaabkan Tirmidi iyo Ibnu Maaja buu kuba sugan yahay, taas weeye. Ninka ka sii dambeeya Xasan ibnu Moxamed kolley waa nin ay jahaala ku sugan tahay ninkaa dambe. Sharaxna waxaa idinku sugan xaafid inuu Taqriibka uu ku yidhi maqbuul, isna waa dabaqadaasuna waa dadkii atbaacu taabiciinta uguba dambeeyey, laakiin waa nin jahaalo isaga Xasan ibnu Moxamed ay kuba sugan tahay. Wuxuu ka warinayaana xadiidkan Xasan Ibnu Jurayj, imaamkaas ama ninkaas dee caalimka ahaa, kaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Xasanu, Xasanow, Akhbaranii wuxuu iigu warramay Cubaydullahi bni Abi Yaziid, waa awowgii, waa Xasan awowgii weeye. Dee saas Ibn Abi Yaziid baan u jeedaa, waa Xasan awowgii, awowgaabaa ii warramayoo can Ibni Cabaas. Awowgiina waa nin hiqa oo kutubta lixdaaba ku sugan oo taabici ah, oo taabiciintii dabaqadii Zuhri iyo Qataada iyo ah, kutubta axaadiistiisu badan tahay, Cubaydullaahi bni Abi Yaziid, waana ninkaa Xasan buu u awowyey. Haddaba waxaa ii warramay Cubaydullaahi bni Abi Yaziid can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas buu iiga warramo. Qaala wuxuu uhi Ina Cabaas: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu ra'aytunii, waxaan is arkay, macnaa naftaydaan arkay buu leeyahay, alleylata, habeenkii xalay ahaa, walxaal ana naa'imun, anigoo hurda, macnaa waa manaan buu arkay. Markay noqoto ru'yada xilmiyada ay dhahaan ama taa adigu aan basariyada ahayna, laba mafcuul bay qaadataa. Afcaasha baabkeeda ah ayuunbaa ay dee ka dhacdaa in labadaa mafcuulay qaadataa laba damiir ay noqdaan oo wax keliya u wada laabmaya. Marka ra'aytunii waa mafcuulk, waa deeba imika waa faacile, laakiin nuunta iyo ya-dii ayaaba ahoo waxa weeyaan naftiisii buu arkay, isagaa is arkay. Afcaasha kale kama timaado in faacilkii iyo dee mafcuulkii imika laba damiir, midna waa faacilkii, midna waa mafcuulkii, laakiin wax keliya ku wada dhacaya oo faacilkii iyo mafcuulkii afcaasha kale kama dhacdo. Macnaha waxuu leeyahay waxaan is arkay, manaam aan iskuba arkay. Alleylana waa habeenkii xalay ahaa. Kollayna koladii waagu baryay ilaa gelinka hore oo dhan luqada Carbeed waa jaa'is in habeenkaa tegay halkaynu xalay subaxdiiba kaba nidhaahno aan albaarixa la odhane alleylata la yidhaha inta gelinka hore lagu sugan yaoo kale. Walow dee aad arkaysa axaadiida qaarkood iyadoo bacda alfajri uun albaarixa lagaba cabiray. Iminka waa rasuulka Ilaahay buu u yimi, waa habeenkii wuxuu arkay. Waxaanse arkay walxal ana naa'imun kaannii, waaba anigoo waa tan wixii uu arkay, usalli, aan tukanayo. Wuxuu ku manaamay, ku riyooday isagoo tukanaya salaad. Halkuu ku tukanayana? Khalfa shajaratin, geed baa sutro uu ahaa ama ka horreeyo, geed gadaashii ayaan ku tukanaya salaad. Fasajadtu, waan sujuuday. Waxaa la arkaa sujuud tilaawaba inay ahayd. Waan sujuuday anigu, waa manaamka dhexdiisii. Fasajadat ishajaratu, geedkii ayaa isna sujuuday. Waa arrinkii manaamka, geedkii uu ku daba tukanayey xaggeeda dambe uu ku tukanaya isna sujuuday, lisujuudii, sujuudaydii daraaddeed, liajli sujuudi. Fa samictuhaa, waxaan maqlay, isagii baa maqlaya. Muxuu maqlaya? Waa geedkii, dee waa manaam arrintu. Walxaal hiya taquulu, iyadoo geedku ay leedahay shajaradii: allahuma aktub lii biha cindaka ajran wadac cannii biha wisran wajcalha lii cindaka dukhran wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daa'uud. Na wuxuu manaamkii uu arkay ayaa waxay dee isagoo tukanaya oo sujuuday, geedkii uu dee agtiisa kuba sugnaanay inuu sujuuday. Haddana wuxuu maqlay sujuudda dhexdeedii isagoo geedkii leeyahay ducadan: allaahuma Ilaahayow, uktub lii, ii qor, bihaa ay bi haadihi sajdadii, waa sujuuddan aan sujuudsanahay, cindaka, adiga agtaada, ajran, ajri iiga qor oo ajri agtaada iigu sugan. Wadac, deji oo ka rid, canii, aniga iga rid, bihaa bisababi haadihi sujuud weeye, sujuuddan aan sujuudsanay sababteed, wisran, dembi igaga daadi oo igaga rid. Wajcalha ayaa lii aniga cindaka dukhra. Markii horeba cindaka ajran baa taalay, ee tan waxaabay raajax yeelaan dee ajrigii ii sug. Kollay ajrigii oo loo sugay ruuxa kolkol buu waxyaala muxbidaadkii acmaasha, camalka baabiinaya, camalkii fiicnaayee wanaa la yimi, kolkol waxun baabu la yimaada camalkiisii baabiiya. Haddaba markaa tani markaa macno maxay noqon? Wajcalhaa lii, ii yeel, waa sajdadan, cindaka, agtaada, dukhran, wax ii kaydoo aan iga burin oon iga xumaan iga fasahaadin, taasna iga dhigo dee aan la kulmo markaa anigu dee waqtigaa cinda aljazaa. Wataqabalhaa, aqbal, minii, aniga sujuudan iga aqbal, kamaa taqabaltaha, sad uga aqbashay, min cabdika Daa'uuda, addoonkaagii Daa'uud. Waa taa suuratu Saad bay kuba sugnayd. Fakhara raakican wa anaab. Waxyaalaha iskhilaafka culimmadaba keenay halkaas ay yidhahaan waa sujuud shukri, lafti sujuudeed kuma sugno suuratu Saad.
Khara raakican baa kuba suganoo waa umuuraha keenay barhkood ay leeyihin halkan waa dee haddii isagaa sujuuday towbadiisii baaba ahayde, laakiin taa xalaytaan soo marray rasuulka ilaahina inuu sujuuday waan soo ogaanay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sida addoonkaagii Daawud igaba aqbashay. Ninkani rasuulka ilaahay buu uga warramayaa oo uu yidhi waxaas manaamkaasaan arkay. Qaala alxasanu, Xasanku waa ninkii sanadka inoogu sugnaa, waa ninkan Xasan ibnu Moxamed ibnu Cubaydillaahi ee awowgii Cubaydullaahina uu Ibnu Cabbaas xadiidkan kaba warinayo. Xasan baa deeta wuxuu yidhi, laakiin isagu dee awowgii kama warinaye, Ibnu Jurayj baa u dhaxeeye. Qaala libnu Jurayjin, Ibnu Jurayj baa igu yidhi, qaala lii jadduka, markaa awowgaa wuxuu igu yidhi, waa ninkaas hiqada ah ee xadiidka badan lahaa ee Cubaydullaahi. Qaala ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaasna isagaa la kulmo xadiidka ka maqlay. Ibnu Cabbaas baa yidhi, faqara'a annabiyu sala allahu calay wasalam, intii intaa ka dambaysay ayaa rasuulka Ilaahay aqriyay sajdatan, aayad sujuudeed, aayad sujuudeed buu aqriyey, ama taas sood ha noqoto ama mid kaleba haba noqotee. Uma sajada, uu sujuuday. Ibnu Cabbaas baa inooga warramaya, rasuulka Ilaahay baa intaa dabadeed ayuu aayad sujuudeed aqriyey, markaasuu sujuuday. Faqaala ibnu Cabbaasna, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuu ku dhowaayo, wuxuu yidhi, samictu, markaa waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay, midla maa akhbarahu rajulu, ninku wixii uu sheegay wax la mida ee ugu warramay, can qowli shajarati, geedka qowlkiisa wixii ugaba warramay ee geedku lahaa cinda sujuudihi ayuu rasuulka Ilaahay markii uu sujuudsanaa ku ducaysanaya ayaan maqlay buu yidhi. Bal xadiidka waa inoo dhameeyey, kolle xadiid kaloo ka xoog badanna waa inoo soo socdaa, inoo saxiixi waa inoo socdaa. Ee qaala wuxuu uhi Tirmidi, wa fi lbaabi can Abi Saciidin, baabka waxaa ku sugan xadiid Abu Saciid warinayo. Kolley waa xadiid kale kitaabkeenna aan ku sugnayn oo kan dee shaahid ugaba dhigayo xadiidkan aan hayno ciddii Xasan kaba dhigtay amase qolooyinka aan xasanka iyo saxiixa aada u kala soocin, saa Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo saxiix yeelay, waa dee shaahidka iyo iyadoo ninkan xasana kolley cid kaloo la warisay ay jirto, waa Layth ibnu Abi Sulaym iyo ayaa loo xoog yeelaye. Bal baabka waxaa ku sugan oo shaahidkan u noqonaya can Abi Saciidin, barhkood baa kaba dhigay jaa rajulun, taasi inuu Abu Saciidkan yahay. Xadiidka Bayhaqiya baa wariya, siduu xaggaa hooseba idinku dhigtay, laftigiinnii idinmuu dhiganee isna manaan buu arkay, malaa wuxuu qorayay qur'aan iyo tawaadii baa taallay, qalamkii baa yaalay, lawxii iyo wixii baa yaalay. Markaasaa dee markaasuu waa manaam, laakiin markaas intuu sujuudda aqriyey buu sujuudoo dee tudho waxaan arkay oo dee manaamkii weeye wixii tawaadi khadka ugu jira iyo qalamkii iyo lawxii iyo umuurihii oo dhan oo wada sujuudaya, iyadaa hadalkani kuma sugnayn, iyagoo ila sujuudaya oo sujuuddii uu sujuuday laba sujuudaya, tiin baan manaam kuba arkay buu yihi. Kolle xadiidku tilmaamaya kaa weeye, kan isagana uu ikhtilaaf baa wasligiisa iyo irsaalkiisa ku sugan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi, haadaa xadiidkani xadiidun bayna qowseyn waxay i taalla xasanu, macnaa waxay ka dhigan tahay nusqooyinka kitaabkan iyo usuushiisii fartaba ahayd iyo usuushiisii laga soo madbaceeyey qaybo kaba mida xasan kumay sugnayne, nusqooyinka qaarkood bay tani dhacday, intaasi xasan dhacday. Gariibun, waana qariib min xadiidi Ibni Cabbaasin, laa nacrifu, ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, wejkaa mooyaane, dariiqaa mooye wax kale kama garanayno, oo kole ay nuskhooyinku u badan yihiin qariibun. Qariibna keligii hadduu idlaaqo waa ta aan lahayn, dee dacfi baa qaaliban uu jeedaa. Laakiin xadiidkan Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim way saxiix yeeleen, walow inta badan iyagu saxiixa iyo xasanka aanay kala soocino, dee kutubtoodan ama Saxiix Ibnu Xibbaan ama Saxiix Ibnu Khusayma ama Mustadraka Xaakim xasan iyo saxiixba waa ku jiraa oo ana taas way saxiix yeeleen. Bal imaamkii Dahabi ee dee tacaqubaadka iyo waxyaala kuba lahaa ama istidraakaad haba lahaad iyo muwaafaqaad bee kitaabka Mustadraga isaguna wax hadalu ka keenay ma jirta oo aba kuba waafaqay oo kale. Dee Axmed Shaakiriyana waa dariiq ay mareen. Laakiin xadiidku bal shaahid kan waa leeyahay. Layth ibn Abi Sulaymna ninkaa horeynu soo marray waa la wadaagsaday ama waa la wariyo, mutaabaca jirta. Bal markaa xadiidku kolley heer saxiix ma gaadhayo, eesan imaka nusqooyinka qaar Tirmidi dhacdayba oo xasan oo xasan ligayrihi uu noqdo, dee Albanina waa taxsiiniyaaye. Bal waa taas.
Cidda taxsiinisay waxaa kaba mid a Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh, kitaabkiisan uu Adkaarka Nawowi ku takhriijiyey ee la yidhaaha Nataa'ij al Afkaar. Qaybunbaa la hayaaye lama wada haye eh, intii uu gaadhsiiyo dee waa yooma thulathaa keliya laysu iman jiray, isaguna korkuu ka yeedhinayay ilaa 600 oo majlisuu gaadhsiiyey, laakiin 300 oo kolkol wax ka dhiman yihin baa ina soo gaadhay eh, bal isaguna uu taxsiiniya, waa xadiid xasana ayuu yidhaha. Kolley xasannimadaasna xasan ligayrihi bay noqon oo dee bal haddii aanaan daciif la odhan, waa kaa qolooyinkaa kala duwaneen magacaabayna waa ama way tasxiixinayaan ama way taxsiininayaane, waa xadiid xasana oo markaa ay iyada inooguba sugantahay. Bal xadiid kaloo saxiixa inoo dambeeye, ruuxu sujuuddii Qur'aanka hadduu tasbiixdii la yimaado subxaana rabbi alaclaa looma diidayo. Ee ducadan aan hayno iyo ta inoo dambaysa oo rasuulka Ilaahay odhan jirayba, dee iyada ama salaad ha ku jiro ama khaarija salaad haba noqdo, ee waa la imanayaayo, wuu la imanayaayo, wax maanic ma jiro. Qolooyinka iyagu kaba dhigay in salaada sunnaa untan uu laba imanayo, salaada faradka ah aanu laba imanayna, wax iyada qowlkoodu dee wax markaa xujo ah oo dee markaa halkaa inoo adkaynayo ama inoo sugayaa maba jirtee. Bal waxaan leenahay waa arrin ruuxu markaa uu sujuudda tilaawo ku jiro duu dee tasbiix iyo wixii kaleu raacinayana waa raacine. Ducadan waa dariiqa laynoo soo naqliyey, marka haddii la taxsiiniyo ama la tasxiixiyana xooggaba leh, xadiid saxiixna waa inoo dambeeyaa, waa la odhanaya. Xadiidkii kale baabka u dambeeyey waa kanoo wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh: xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdulwahaab athaqafiyu qaala akhbarana Khaalidun alxadaau can Abilcaaliyati can Caaishata. Kole rijaasha waynu soo wada marray, waana rijaashii saxiixa raggan. Xadiidkanna waa xadiid inoo saxiixa, inoo soo socdaaba. Abulcaaliyana Rufeyc ibnu Mihraan baa la yidhahyo, waqtigii rasuulka Ilaahay waa nin roon buu ahaa, walow markaa lalahaayo uu addoonba ahaa, ee laakiin dee waqtiyadaa hadda uu islaamay se rasuulka Ilaahay lama kulmino, waa taabici weyne Abulcaaliya Rufeyc ibnu Mihraan. Caaishuu ka warinaya can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yaquulu mid yidhaahaa fii sujuudi alqur'aani, sujuudda Qur'aanka, bileyli, habeenkii. Habeenku shardi maaha, qeyd maaha, ee waa waaqica oo dee salaadiisa kaliya hadduu meel kale joogo iyadii lamaabi joogina, habeenkii iyo guriga uu markuu joogo salaadiisa habeenkii tukanayo tii bay kaba warantee. Iyada ama habeenkii ha noqoto ama maaline, salaad sunnaa ha noqoto sida salaatuleylkii ama salaad farade, waa wax lala imanayo. Oo haddaba wuxuu odhan jiray fii sujuudi lqur'aani bileylkani waa sidii waaqac ahayd, waa waqtigii ay aragtay un. Sajada wajhi liladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih. Tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiina. Riwaayaadka qaarkood ayaa ziyaadadaasi ay kuba sugnayd, Xaakim iyo fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Oo aniga markuu taa soo naqlinaya tabaarakadii kollay hay xuruufiisyar weydaaratay, ciddii lamida way saxan doontaa una. Oo sajada waa sujuuday wejhii wejigaygii. Wejiya haddii la yidhaah iyo haddii la sukuumiyo dee kolley waxa weeyaan waa labaduba jaa-isun weeye. Wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii Ilaahay khalaqahu abuuray, washaqa dilaaciyey samcahu maqalkiisiiyo basarahu, macnaa araggiisiiyo maqalkiisi. Dee waxa weeyaan intuu dilaaciyey quwadan basarka iyo quwadan maqalka iyo taas yeelee xafidaya ilaalinayayba, taasna isagu kii ijaadiye saa u abuurayba ahaa. Bixawlihi xawladiisii iyo wa quwatihi quwadiisa dee umuuraha ku iijaadiyey, si dhex dhigayna waxaan ay dee aynu kuba intifaacayna arag ama maqala, isagii inoo dhowraya inoo ilaalinaya, Ilaahaasuu sujuuday wejigaygu. Taas buu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sujuuddii tilaawada iyaday habeen tahay, maalintiina waa la mid, waxa weeyaan salaada dhexdeedii baabay ahayd. Hadduu khaarija salaad uu ruuxu Qur-aan isagoo aqriyayo uu sujuudana waa la imanayaa labadaba, ama ti kolba dee tii isagu uu doono iyo hadduu iskuba darayo. Bal markaa taasuu rasuulka Ilaahayna la iman jireen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Kolley asxaabu sunanta kale iyo Axmed iyaba way wariyeen, waaniyo aimo kale. In aimada qaarkoodna riwaayadooda waxaa dhacay inuu saddex goor taa odhan jiray.
Waata aan sheegaynina Xaakim oo kale iyana fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiina ayaaba laba socotay. Waxaa kaloo bal ay tani u timi sujuuddan salaada aan sujuudda tilaawo ahayn, Nasaa-iya ayaa wariyabaya aimo kale rasuulka Ilaahay inuu odhan jirayba sujuuddan salaada sajada wajhi aladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarahu, iyo taa uu odhan jiray waa sujuuddan salaada. Iyadna waa la odhanayaa sujuudda salaada, in sujuuddan kale tilaawadana waa la odhanayaaba. Bal halkaa waxaan kaga baxaynaa kolley wixii kuba tacalluqsanaa sujuudda tilaawada, umuurihii aan marka dhoweyd ka yar hadlayeyna qaybo kaba mida faa'iidada uu dhigtay waa umuurihii masaa-ishii aan yar taabtay kuwo kaba midee waa eegan doontaane shaarixu soo naqliye halkani. Baabu bayaani maa dukira fii man faatahu xisbuhu min alleyli faqadaahu binnahaar. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye dukira la sheegay ee laynoo soo naqliye weeye iyo wixii kuba yimi fii man ruuxa faatahu uu ka tegay xisbu wardigiisii min alleyli habeennimo ee faqadaahu binnahaar. Macnaha ruux xisbigu waa ruuxu wixii uu wadiifo kaba dhigtay, qur'aan uu aqriyayo waa wardigii, dikir kaluu laba imanayo oo wardigii, salaad uu tukado, taasoo dhammi labadiiba way ixtimaalaysaaye. Ruuxu haddaba wixii wardiye uu lahaa ama xisbi uu lahaa iyo wadiifo uu la iman jiray habeenkiiba haddii ay dhaafto oo ay hurdo ku dhaafto, xanuun ay kuba dhaafto, oo uu bal matalan markaa maalintii markay noqotay qadeeyo, bal wixii halkaa inooguba yimi iyo ajrigiisu miyuu ajrigii habeenkiibuu la mid noqon mise waxa weeyaan waa ka dunaanaya? Taasaa inoo imanaysa, taas baabkeedii. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Safwaana can Yunusa bni Yaziida can ibni Hishaamin Zuhriyi can ibni Shihaabin Zuhriyi ana Saa'iba bna Yaziida waCubaydallaahi akhbaraahu can Cabdiraxmaan bni Cabdin Alqaariyi qaala samictu Cumara bna Alkhadaabi yaquulu. Xadiidku waa xadiid Cumar ibn Alkhadaab inoo warinayo, waana xadiid saxiixa. Xagga sanadka kolley waxaa inooguba sugan Abu Safwaan, kaasoo Tirmidi baa matiga inoogu dhigan doona Cabdullaahi ibnu Saciid in laba yidhaaho. Cabdullaahi ibnu Saciid reer Maka, adigu markii hore reer Dimashq buu ahaa, waa Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Cabdilmelik ibnu Marwaan, ninkii khaliifada Cabdilmelik ibnu Marwaan baaba dee awow u noqonaya. Reer Dimashq buu ahaayo, dee markii Mucaawiye intii ka dambeysayba caasimadoodu Dimashqiya bay ahayd dowladdaas reer Bani Umaya. Bal markaa taas bay ahaydee, laakiin isagu waa nin kaba dambeeyey kolley aabbihii oo aan markaas ay noo taalo dee Saciid ibnu Cabdilmalika, nin isaguna ragga qoyska reer Cabdilmalik ahaa oo waqtiyadii dowladii isbedelayeen Cabaasiyiinta iyo Umawiyiintu, Marwaanulximaar kaas baa lala dilay. Markii la dilay baa isaga hooyadii oo iyaduna qoyskii ama nasrigii Safwaan ibnu Umaya Aljumaxi ah ayaa Maka keentay, oo dee halkaasuu markii dambe ku weynaaduu kuba koray. Ee waa nin hiqaadii ruwaadda ka mid ah isagu ninkaas waaye nin imaka Ibnu Safwaan kan aan hayna. Waxaa kaloo kasii yar dambeeya Ibnu Shihaab waan garanaynaye, Yuunus oo tilmiidkiisa Yuunus Ilayliye. Saa Ibnu Yaziid waa saxaabi, saxaabi yarna weeye, horeynuu soo aragnay. Waxaa xadiidka laakiin la siman Cubaydallaahi, waa Cubaydullaahi. Shaarixu wuxuu dhiganayaa Cubaydullaahigani inuu yahay Cubaydullaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab. Kole nuskhooyinka kitaabkana dee mala nuskhadiisanuun mooye matigay kuba sugan tahay inuu yahay ninkuni aanu ninkan uu dhigtay aanu ayna Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbat ibni Mascuud yahay. Matiga kitaabkaabay idinku sugan tahay, ee amaa sharaxa waxaa ku sugan iyo nuskhadiisoo taasi ka dhacdo uu ku fasiray ninka ninkii kale hiqada ahaa, waa laba noo hiqaadii ruwaadda ka mid eh, arrinku kaa maaha, ee waa ninka fuqahadii Madiine toddobada ahayd ka mida, Cubaydullahi ibni Cabdillahi ibni Cutba. Maxaa laakiin noogu sugan? Eeg, Saa Ibnu Yaziid iyo Cubaydullaahi xadiidka way siman yihiin. Yay ka warinayaan? Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariy. Ninkaas waa nin la yidhi waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, ama waa nin taabiciyaan leenahay uun, waa nin taabiciya, saxaabina uu ka horeeyo. Imanka maxaa inoogu sugan halkan? Saxaabi xadiid warinayo taabici ka warinaya, taabicigiina uu saxaabi kale ka warinayo. Waa saxaabigii Oo min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir, haddaanay ku kala weyneyna dee rutbadii bay ku kala wen yihiin. Saxaabi baa xadiidkii warinaya, wuxuu ka warinayaa dee Cubaydullaahi way siman yihiin Cabdiraxmaan oo taabiciya, Cabdiraxmaan baa dib uga warinaya. Taas waa la helaa ilaa labaataneeye xadiisoo san ay dhacdo inuu saxaabi warinayo, taabici ka warinayo, taabicigaasna saxaabi kale ka warinayo. Kollay intooda badan oo Xaafid Alciraaqi kitaabkiisana Taqyiid uliidaaxba ku soo arooriyo, waa wax jiro min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir. Suyuudi baa waxaa markaas kolley alfiyadiisa saddex bayd oo kuba sugnaa, mithaalkana kan uu soo qaatay waayo: wamaa rawa saxbu can ilatbaaci can saxaabatin fahuwa dariifun lilfadil allafa fiihi alxaafid alkhadiib. Khadiib baaba jus intaa ku ururiya, allafa fiihi alxaadib alkhadiib wamunkiru lwujuudi laa yusiibu. Markay halkaa joogaa muxuu idhi? Kasaa'ibin can Cabdi can ibni Cabdin can Cumar. Taasuu yidhi waaba kan kasaa'ibin can ibni Cabdin can Cumar wanaxwu daa jaaa fiihi 20 ahar. Waxaa kaloo ilaa labaataneeyo saasaa jirto imaka. Markaa waa arrin inagu sugan oo dee ay tahay saxaabi xadiid warinayo, taabici ka wariya, taabicina uu saxaabi kale kaba wariyey. Waa ka kasaa'ibin can ibni Cabdin can Cumar wanaxwu daa jaaa fiihi 20 ahar, Suyuudi alfiyadiisa. Bal markaa muxuu yidhi haddaba xadiidkii? Samictu Cumar bna Alkhadaabi yaquulu. Alqaariyuna alqaari maaha, waa alqaariyu, yaadu way shidan tahay. Qolooyinkiina waxaan filayaa dabcaadkan haysta malaha waaba inta badan mooyi dabcadaa risaale, inta kale isku mid baan nahay. Markuu qaala alxaafidu fi Taqriib halkaa alqaariyu ayaa wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Cabdin bigayri idaafatin ilaa baa ii taalla aniga, ilaa alqaariyi, ilaadaasi ma jirto, ilaadaasi macnina way bedelaysaa. Marka wuxuu leeyahay bigayri idaafatin, iyadoo cabdigii Cabdilaahi maaha, Cabdiraxmaanna maaha, Cabdin se innagaba kuwa dad Cabdi keliya la yidhaha ay jirto, saasaa magacuu ahaa. Markaasuu leeyahay bikayri idaafa, Cabdi buu u wadaa. Alqaariyuna waa nisbadiioo waa reer Qaaro la yidhaahayo aadna loogu yaqaanay leebabka iyo aad u dhug badnaa xagga leebabka, oo taas Carab dhexdooda ku mashhuuraha, reerkaas bay nisbadu tahay. Wuxuu yihi qaala rasuulullahi, Cumar bn Alkhadaab baa yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man naama, ruuxa seexday, can xisbihi, waa wardigiisii, waa wixii uu isagu goostay dee inuu aqriye uu laasimay, wuu ka wada seexday, aw can shayin minhu, ama qayb ka mid ah ayuu intuu caajisay aduu kaba seexday. Nin jus qur'aana aqriyayo juskiiba ka seexday ama badh dee habeenkii hadduu salaad ku tukanayo, hadduu sidiisa kaleba u aqriyayeyba, kaasoo faqara'ahu, markaa hadduu ninka ka seexdo, faqara'ahu aqriya intii uu dee habeenkii dhaaftay, maa bayna salaati alfajri wa salaati duhr, salaada subax iyo salaada duhur inta udhaxaysa, waa inta duhur ka horeysa, labadaa salaadood inta udhaxaysa wixii qada ahaan buu sameeyo, intii buu adigu aqriyay isaga dhaaftay, kutiba lahu, waxaa loo qoraa kaannamaa qara'ahu min alleyl, fadligii habeenkii uu heli lahaayoo kale unbaa la siiyaayo. Dee kolley ruuxaasna waa ruux cudurdaar unbuu leeyahay oo kuba dhaaftee, nin habeenkii aqriyey oo habeenkii ku soo jeedoo kale ayaa laga dhigaa. Waa ajri badan. Horeynu kitaabka ugu soo maray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh haddii salaadiisii uu habeenkii tukanayay xanuun ama wuxun ay kuba dhaafto, duhurka inta ka horeysa gelinkaa hore maalintii ayuu 12 ragcadood tukanayo. Marka hadduu salaad witrigii iyo salaatuleyl tukanayey oo ay dhaafto ama hurda ay la tagto, dee intaa duhur ka horeysa ayuu tukanayaa, laakiin witri ahaantii tiradii dhinnayd kuma ka dhigayo. Hadduu shan tukan jiray lix buu ka dhigay, hadduu 11 tukan jiray sidaa rasuulka Ilaahay 12 buu ka dhigaya. Hadduu qur'aan uu aqriyi jiraydo ay jirtayna, qur'aankii gelinka hore hadduu aqriyo ajrigii oo dhan ayaa loo qoraya. Saas baa xadiidka inooguba sugan. Marka xadiidku tu inoo faa'iideynayaa waxa ay tahay uun inay dee uu ruuxu wardi ama uu sheeg wax raatiba samaystaa. Horta dee waa inoo jidaysantahay ama aadba dee waa wax la isku boorinayo. Ee maxaa jirta in hadday ku dhaaftee la qadeeyo oo hurdi iyo waxyaala ama cudur kale, cudurdaar kale kugu dhaaftay, intaa labadaa salaadood subaxa iyo duurka u dhaxaysa haddii qadahaasi uu dhacana, haddaba hadduu ka dambeeye maaha, waxaa laga dhigayaa nin habeenkii sameeyey. Waa waxyaalaha xadiidka bal inooguba sugan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixaan leenahay. Kolley Muslim iyo a'immadii kale Bukhaari mooye way soo saareenba. Qaala wa Abuu Safwaana, Abuu Safwaan Ismuhu Cabdullaahi bnu Saciidin Almakiy, waa taa koley aan in yar ka soo hadalay. Cabdullaahi bnu Saciid Maki waa markii dambe, asalkiisii hore reer Dimashq buu ahaa. Wa rawaa canhu Lxumaydiy wa kibaaru nnaas, macnaa waa nin hiqa ah oo dadkii hiqaadii ruwaadda kaba midoo raggii waaweynaa iyo culimmadii waaweyneyd baaba wax kaba wariyey. Saa Xumaydi waa Cabdullaahi bnu Zubayr Almaki, taasba wey, iyo Axmed iyo Ibnu Madiin iyo qolooyinkaasaaba kaba wariyo. Waa nin sare ayuu leeyahay oo dee ragga a'immadii waaweyneyd baaba wax kaba wariyo. Baabu maa jaءa min atashdiidi fi aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi wixii ku yimi min atashdiidi adkayn aad la dadka loogu adkeeyo say uga dheeraadaan weeye oy ugaba fogaadaan. Fi ladii shakhsiga waa waciid adagoo u yimi fi ladii shakhsiga yarfacu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami. Waa imaamku markaa uu rukuuco intaanu rukuucdii ka soo toosin dadka toosaya, ama isagoo sujuuddii ka soo toosin madaxiisii sare u qaadaya imaamkii oon weli soo toosin iyagu toosaya. Bal waa dee ficil xun, waa mukhaalafo, waaba macsiyo. Waxa weeye imaamkii inay daba socdaan bay ahayd ay ka dambeeyaan, waciid adagna waa u yimi. Bal haddaba taasuu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Muxamed bni Ziyaadi wahuwa Abulxaarit Albasriyu hiqatun, waa nin hiqa ah, adigu waa ninka de hiqa ah oo kutubta lixdaaba inoogu wada sugane. Can Abi Hurayrata qaala, Abu Hurayra ayuu xadiidka ka warinaya. Abu Hurayra wuxuu yihi qaala Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed baa wuxuu yidhi: amaa yakhshaa miyaanu ka cabsanahayn aladii ka yarfacu kor yeelaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka hortii madaxii soo toosaya madaxiisa kor yeelaya intaanu imaamkuba toosin, ama rukuuc ha noqoto ama sujuude, an yuxawila inuu u wareeji u bedelo Allahu Ilaahay ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, inuu madaxiisa madax dameer ka dhiga, taa miyaanu kaba baqanayn? Macnaa waa waciid iyo digniin laysoo digayo iyo ruuxaasi inuu masqiba mutay, xaaladaa masqiba wejigiisii oo weji dameer lagaba dhigay iyo madaxiisii. Haddaba ruuxa saa la imanaya macnaha mutacarid buu yahy, waa wax uu galabsadayba ama isagii dee ku iman kara isagoon imaamkii toosin toosaya, ama rukuuca ka toosa ama sujuude, in Ilaahayba masakho isagii madaxiisa madax dameer kaba dhigo. Baltaaba waa waciid adag, sidiisumaan kuba daynaynaa. Bacd ahlilcilmi baa yidhaha dameerka waxaa lagu yaqaanaa oo ma lagu sifeeyaa balaade iyo doqonnimo, oo dee inuu noqdo ruuxaan wuxuu kala saarayaaba jirin, oo ruuxa jaahilga dee wixii markaa wuxuu ka jaahil noqday wixii korkiisa ama fardiga salaada ama mutaabacadii imaamka. Laakiin waxa weeye waa waciid adag oo ah taxdiir iyo digniin ficilka caynkaasa in lagu dhaqaaqo oo lalaba yimaado laysaga digayo, waayo ruuxaasi halis wuxuu yahayba inay taasi ku timaado. Qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yihi qaala Xamaadun, Xamaad baa yidhi, waa Xamaad ibnu Zayd oo sanadka inoogu sugnaa, xadiidkuna waa xadiidka dee inoo saxiixa aba, rijaashana waa rijaashii wada saxiixa, dee mama badna, waa dhowrkan ee afarba. Marka Abu Hureyre laga reebana dee waxaabay noqonayaan saddex kale ayay noqon. Qaala lii Maxamed ibnu Ziyaadin, Maxamed ibnu Ziyaad baa wuxuu igu yidhi wainamaa qaala amaa yakhsha, taas buu yidhi. Amaad waa tii adaatu istiftaax ahayd ee markaa mashadna miimku ma shadnaanayso, amaa yakhsha intaasuu igu yidhi. Kolley halkan macnaha waxay kuba xambaareenuun ujeeddada hadalkani inay tahay in dee waxaa lagaga jawaabayaa cidda dee odhanaysa dad badan baa imaamkii ka hortoosa, haddana wax madaxiisii la bedelay ama la masakhay maba arkayno oo annagu taa maanaan arag. Markaasaa wuxuu leeyahay dee lafdigii Ilaahay uu bedelayaa lafdigan halkan nooma aha, miyaanu ka cabsanayn? Taasuu halisu yahay weeye, taasuu halisu yahayoo miyaanu ka cabsanahaynoo dee ama waqti dambe ha noqoto aakhira ama xaaladan adduunya haba noqoto, waa nooc tahdiid iyo taxdiiro. Markaa taas baa dee tasan macnuu yee imaka lafdigan Ilaah baa bedelayo madaxiisii bedelaya, taas imika lafdigu maaha. Markaa lama odhanayo dee in badan bay taasi dad ay sameeyaanoy kuba dhacaan, wax la bedelayna ma aragna, xadiidka wejkiisu muxuu yahay, taa lama odhanayuu leeyahay.
Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixu. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Wa Maxamed ibnu Ziyaadin huwa basriyun hiqa wa yukna Abalxaaris, waa nin reer Basro oo hiqa ah, kunyadiisuna Abalxaaris ayay tahay. Baabu maa jaaa fi ladii yusalli alfariidata uma yaumu nnaasa bacdama sallaa. Waa masalo kale. Waxaana jirtay in kitaabu salaad intii badnayd waynu soo aragnay. Markuu abwaabtan aan ka baxnay zakaaban gelaynaa. Dee waxa weeyaan waxyaalo ay ahayd malaa inay kitaabu salaad qaybtii hore inoo raacdo, sida axaadiidan aan hayno oo kale iyo kuwa inoo dambeeyo barhkoodna ay dahaaro raacaan, ayaa imaamku halkan dambe kuba sheegood oo dee la odhan kari lay munaasabadu waxayd ay munaasib u ahayd abwaabtii horeynu kaba soo baxnay. Imanka xadiidkan rukuucdii iyo sujuuddii iyo imaamka inaan laga horreynahayne imaamka laga dambeeyo waa umuuro aynu soo marray, oo xadiidkuna dee ay munaasibba ahayd meelaha hore inu yimaade, laakiin san baa kitaabkeennan Aljaamic isagu san baa dhacday weeyaan oo abwaab xooga ayaba weeye. Marka baabkanna wuxuu yahay hadduu ruux imika waa salaaddii oo la soo celiyo unbay macnaheedu noqonaysaa. Salaaduu tukaday ma soo celin karaa? Ruux baa faradkiisii tukaday oo masjidkan baabuu ku tukaday. Markii la tukaday salaaddii laga baxay buu tegay oo meel kale ama masjid kalea buu tegayoo isagii baaba imaam noqday oo dadkii tukiyey. Salaaddiisa laba farad ma jiraan, tii horaa faradkii ahaydoo tana sunnay u tahay, dadkana faradkii bay tukanayaan. Taas maxaa xukunkoodu noqonaya? Oo halka ay ka imanayso ruux isagu waxa weeye farad tukanaya ruux sunno tukanaya ma ku xidhan karaa? Sida dee imika dadka iyagoo cishaay ka habsaamay taraawiixda lagu jira yimi oo taraawiixdii baa lagu jira, waa sunne, isagina faradkiibaa saaran, cishaagii ma ku xidhan karaa? Marka taas baa iyo masaa-ishaas adigu inoogu imanaysa. Oo wuxuu ihi wixii kuba yimi maa jaa fi ladii shakhsiga yusallii tukanaya alfariidata salaadii faradkayd buu tukanayaa, uma yaumu nnaasa dad buu tukinayaa bacdamaa sallaa intuu tukaday dabadeed. Dadkii waa muftaridiin, farad tukanaya, isaguna waa mutanafil. Bal taas buu wixii kuba yimi iyo inay ansaxaysiyo in kale, ruux farad tukanaya ruux sunno tukanaya ma inuu ku xidhan kariyo in kale, umuurahaas ay noo imanayaan. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayh: xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaad bnu Zaydin. Labadan marka dhoweydba way isku xigeen xadiid iminkaan ka soo baxnay. Can Camr bni Diinaarin can Jaabir bni Cabdillaahi. Xadiidkana waa rubaaciyaadkii kitaabka oo Xamaad ibnu Zayd maanta Camr ibnu Diinaar, markaa hore Maxamed ibnu Ziyaad buu wax ka warinaya, Camr ibnu Diinaar buu ka warinaya can Jaabir ibni Cabdillaahi. Taabicigaas Camr ibnu Diinaar baa Jaabir ibnu Cabdillaahi xadiidkan ka warinaya, saxaabiga aabihina saxaabiga ahaa ka mid ahaa dadkii shuhadaa Uxud. Ana Mucaada bna Jabalin wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaahi, Mucaad ibnu Jabal saxaabiga isla jilibna way ahaayeen, dee Ansaar bay isku ahaayeenoo Khasraj bay isku ahaayeenoo haddana reer Bani Saliima ayay ahaayeen. Qoladan uu Mucaad marka dambe u tegay isagoo rasuulka Ilaahay la soo tukaday salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waa qoladii dee markaa qoyskooda ama dee qoys keliya maaha, waa reerkaa dhanbe meel bay wada deganaayeen oo masjid gaaray lahaayeen oo masjidu Bani Saliima la odhanaye. Haddaba ana Mucaada bna Jabalin kaana wuxuu aha yusallii mid tukada maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam almaqriba, maqribka ayuu rasuulka Ilaahay la tukanayey. Uma yarjicu ilaa qowmihi. Kolley saxiixayn waxaa dhacay salaaddii cishaaye inay ahayd ayaa dhacay. Dee waxaaba la odhan karaana maqribkan imaka waxaa laguba idlaaqay alcishaa baa laguba idlaaqay, ama labada xaalaba way dhacday, maqrib iyo cishaayiba way dhacday, labadaba waa wax lagu tawjiihin kareen. Uma yarjicu u laamayay ilaa qowmihi, tolkiibuu u laamayey iyo qowmkiisii. Fa yaumuhum, isagu nin qaari ayuu ahaa, qur'aanka yaqaanay, dadkii qur'aankaba dadka la ahaa in laga baranayey. Marka iyagina dee waa dadkaasoo qur'aankiisaas umay aqoon may hayn. Marka taas buu dee qoomkana ninka ugu xagga qiraa'ada qur'aanka ugu badanna ugu roon ayaa tukinaye. Iyaga markuu ku laabmo ay sugayeen ayuu dib u tukinayay salaaddii uu rasuulka Ilaahay la soo tukaday. Uma yarjicu ilaa qowmihi fa yaummuhum, waa tukinaya salaaddii, isaga naafilay u ahayd, iyagina farad bay u ahayd, waa kuwan kuba xidhay. Dee waana arrin jaa'isa siduu sheekhuba odhan doono. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkani waa xadiid xasana oo saxiixa.
Waalcamalu calaa haada, camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynaya oo ah ruux infarad tukanaya inuu ruux sunno tukanaya ku xidhan karo ayaa camalku yahay cinda asxaabina, dadkii asxaabtayada ahaa awal hore. Wabihi yaquulu asxaabuna iyonbaabaynu arki jirnay, asxaabtii u sheegay waa kuwan Ashaaficiy o Axmed o Isxaaq, ahlilxadiid buu u jeedaa, waa qolooyinka xadiidka iyagoo arrintood. Marka waa Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo maxay qabaan ruuxaas isagu mutanafilka ah ee waxa weeyaan inuu imaam noqon karo oo uu dad kale tukin karo oo lagu xidhan karo. Sa aan sheegayna waa ruux cushaayigii yimo taraawiixdii lagu jiro oo dee markaa intuu iskagaba xidho markii uu laga baxo intii u hadhsanaydba u kacayaba, taasba weeye. Waa mid ruuxaasi imakaa ruux isagu salaad soo tukaday markii hore oo faradkiisii dhacay kuwani oo san oo kale waa faradkii naftiisii ee kii uun markaa dadkii dib u tukiyeyna waa lagu xidhayna. Iyadna waa tan Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cilmigiisii iyo ogaadigiisii bay ahayd, cahdigiisii ahayd, bal qiraa'aduu dheerayn jiray baaba Rasuulka Ilaahay looga soo ashkatoodo. Rasuulka Ilaahay suurado koob kooban uu tilmaamay ama uu amray inuu suuradaha ku tukiyo, waa arrin uu ogaa weye. Marka qaalu waxay yidhahdeen a'immadaasi: idaa ama arajulu, ninku hadduu tukiyo alqowma qowm fi lmaktuubati, salaadii faradka ahayd uu isagu imaamkii noqdo, walxaal qad kaana sallaahaa, uu isagu hore mid u tukadayba ahaa, qabla dalika, waqtigaa hortii, ana salaata man i'tama bihi, ciddii ku dayatee ku xidhatay salaadoodu jaa'isatun, mid bannaan weeye, waa lagu xidhan karaa. Bal dee xaaladtan aan ahayn iyadoo ruux soo galay oo waxa weeyaan jamacina lagaba horbaxay, xadiid baa inoogu yimi: man yatasadaqu calaa haada, ninkan yaa ku sadaqaysanaya? Oo markaa nin markii dadkii halkii tukaday ayaa dib isagii ula tukaday, kan sunnay u tahay, laakiin isagii buu jamacii u xasilinayaa. Ana salaata man itama bihi jaa'isatun. Waxtajuu, waxay xujaysteen bixadiidi Jaabirin, xadiidkan imika aan kaba soo baxnay Jaabir ee fii qisati Mucaadin, qisadan Mucaad iyadoo ay kuba sugan tahay. Wa huwa xadiidun saxiixun, waa xadiidka saxiixana xadiidkani. Waqad ruwiya, waa la wariyey, min gayri wajhin, dariiq wax ka badan. Ujeeddadu sanadkanu ma laha Jaabir imika ka aan hayno, asaaniid kaluu leeyahay iyo riwaayaad kale oo akthar min wajhin ama dariiq wax ka badan baa xadiidkan lagu wariyey can Jaabirin, Jaabirna lagaga wariyo wey, Jaabir lagaba wariyey. Wa ruwiya can Abidardaai, Abudardana waxaa laynooga soo naqliyey saxaabiga, annahu su'ila, in la weydiiyey, can rajulin, nin dakhala almasjida, masjidkii soo galay, waa masalo kale, waalqowmu qowmku fii salaati alcasri, salaad casr ay ku jiraan, walxal huwa isagu yaxsabu uu moodayo annahaa salaatu duhri, salaadii duhur inay tahay, faatama bihi, kani duhur buu niyooday, iyagina casr bay tukanayaan. Waxaa la mida dee ruuxii salaadii ay dhaaftay oo waqtigan soo galay oo dee salaadihiina tartiibta in la ilaaliyo weeye marka la qadaynaye, iskaga xidhay isagu duhurkii isagoo casarkan kuma oge, fa atama bihi, ku dayday, oo isagii niyadoodii baa kala duwan buu leeyay. Iyagii duhur bay niyoodeen, mee casr bay niyoodeen, isaguna duhur buu niyooday, waana kan ku xidhay, niyadna way kala duwan tahay. Marka taasoo kale markii la weydiiye muxuu idhi? Salaatuhu jaa'isatu, ninkaas salaadiisu way bannaan tahay, waa ku tukan karaa. Macnaa waxa weeyaan imaamka kole xadiid baa ku yimi: laa takhtalifuu caleyh walaa takhtalifuu caleyh, ha isku khilaafina imaamka korkii. Qolooyinka suuradan diidan baa waxay ka dhigeen haddii xataa niyada lagu kala dunaado dee inaanay noqonayne, laakiin dee axaadiidtana waatay inoo tilmaamaysee iskhilaafku wuxuu noqonayaa dee afcaashiisii isagoo ama laga horeeyo ama laga dambeeyo ama taasoo kale. Waxa weeye marka uu rukuuco in la rukuuco oon dee hortii la rukuucin, taas baa ikhtilaafku noqonaya. Niyadii hadday kala duwan tahay oo kuwana sunno ay niyeysan yihiin, kuwana ay farad niyeysan yihiin oo kale, ama laba farad oo kala duwan, waa laysku xidhan karaa. Taas buu imaka leeyahay. Waqad qaala qowmun, qowm baa waxay yidhaha min ahlilkuufati, reer Kuufa ka mid ah, ida tama qowmun, qowm hadday ku xidhaan biimaamin imaam, walxaal huwa yusalli alcasra, uu casr tukanayo, wahum yaxsabuuna, iyaguna ay moodayaan annaha duhru, duhur inay tahay, fa sallaa bihim, uu markaa tukiyo, iyaguna way ku xidhaan, waqtadow bihi, ay ku xidhaan, fa ina salaata almuqtadi, dee imaamka salaaddiisii maayo kan ku xidhay salaadiisu, Niyadoodiiba inay kala duwanee faasidatun mid way xumaanaysaa. Ida ikhtalafat hadday iskhilaafto niyatulimaami imaamka niyadiisiiyo niyatulma'muumi ma'muumka niyadiisi. Waa xanafiyada, madhabka xanafiyada qowlkoodu kan yahay. Ahlalkuufa markuu yidhaahna taas buu uga jeedaa. In waxaanay xujadoodu tahay inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi falaa takhtalifuu caleyh, waa xadiid Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Imaamka waxaa imaam loogaba dhigay si loogu daydo, ha isku khilaafina korkiise. Laakiin dee xadiidkaas iskhilaafkaa xadiidku tilmaamayey waa inta ka dambaysa wixii ku sugnaayo: faidaa kabara fakabiruu walaa tukabiruu xataa yukabira, waidaa rakaca farkacuu walaa tarkacuu xataa yarkaca, lafdiga bacda sunan ay wariyeen weeye. Markaa taas baa iskhilaafku yahay, isagoo rukuucayood adigu aanad rukuuc ahayn ama aad kaba horaysay ee laakiin niyadaa la kala duwan yahay. Kol haddii dee nadmigii salaaduna uu iswaafaqsan yahayoo salaaddii dee inay uu isagiina raacayo, niyadoodaa kala duwani fasaad ma keenayso, waanay ansaxaysaa, waana taa uu inoo horraysiiye weye. Baabu maa dukira min aruksati fi sujuudi cala thawbi fi lxari walbardi. Kolley kalaamkii hore ah xoogaa inaga qaatay. Caawa casharku halkan buu inoo joogay. Wallah subxaana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaqfiruka watuubu ilayk.